Walaalay, waan baryaa hal mar. Horta maalin walbaba qof hero aa baranaysaa, qof sharaf badan aa baranaysaa, qof sharaf badan oo annaga dhan emotional naga dhigay aa noo keentay. Wax allaal waxaa tiri walaal waa qaatay. Aniga haddii saanoo kale laygu imaan lahaa, saanoo kale layla hadli lahaa, qof madax adag miihi, qof dadkiisa Soomaali ka weynna miihi, qof isla weynna miihi, qof caadsamana miihi, qof dadka dulmiyana miihi oo wallaahi ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada, Doctore Safiin. Walaashay la hadlaysaa waa Doctore Safiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan bal aniguna wax yar ka dhaho wiilkan walaalkeena oo arrintiisu isku xirxirantay. Wiilkaas walaalkeeya aniga laba kelmo ayaan leeyahay, wax kale ma dhahayi. Dadka kale oo hawsha wadana aniguna waxbaan ka dhahayaa. Dadka hawsha wada waxaan leeyahay arrinta yaa la dhabqin, wiilkana yaa la wareerin. Si tartiib ah waxaan is leeyahay waxaa ugu xaq badan oo ugu qurux badan oo ugu fiican arrintaas Daahir Calisow in looga dambeeyo. Waa arrin markii anigu aan is iri waa yaad fiirisaa oo wiilkaas arrintiisa meel saari kara, si qurux u saari kara. Waxaan u arkay maxkamadaas Daahir Calisow inay tahay bannaanka inay keeni karto, laguna maaragtay meel ugu wanaagsan oo wiilkaasna hadhow wax ku qaadan kara inay tahay. Dadkaasuna ay meeshaas saaran yihiin ehelkaahu oo raalli ay ku noqdeen oo ku faraxsan yihiin maanta. Taasaan ka leeyahay bulshadan badan oo buuqaysa oo hadlaysa oo maaragtay nin walba wax uu sheegayo. Intaas in looga dambeeyaan jeclaan lahaa, halkaas wiilkaas lagu daayo. Asaga waxaan leeyahay, walaalkaygiiow, hooyo ha dheelisan, hooyo waa hooyo, haddaysan ku dhalin iyo hadday ku dhashaba. Hooyo been sheegaysa maahan, hooyo islaama oo masaakiina oo dhibaataysan waaye, kuu baahan. Iska ogolow haddii alkoodhiya naydkan, adiguna ha dhihin intaasaa la siinhayaa, wax sharuuda ha ku xirin. Hadday hooyadaa noqotona waa hooyadaa, haddaysan hooyadeed aadan hooyo aysan kuu noqona, walaalkaygiiow, qof baa ka maqan, qof baa ka maqan bulshada, adiga kaliya maahan. Anigaan weligay TikTokan kama hadlin, waan ka baalkii arrintan waxba kuma soo darsan barnaamijkan oo kale ay falaqeen, laakiin maanta waxa ay soo gelshay waxa waaye jacaylka hooyadaas, hooyo aan u qabo waaye, jacaylka hooyo leedahay waaye, iyo inay aan arkay inay wax ka maqan yihiin oo aysan maanta meel kaliya aysan ku ekano hooyo gifti iyo wax raadsanaysa inaysan ahayn. Marka walaalkay Xasan Farey Cabdulqaadirow, wax kastaba ha lagu dhaho, maanta hooyadaas waajibkeeda marsii. Sidaasaa ummadda islaamka ahoo walaalaha raalli kugu yihiin, sidaasaa anaguna kugu ducaynaynaa. Haddii maaragtay aad maanta hooyadaas waajibkeeda marsiinaysid, aad marsiin weydid, adigana kuwaa dhashay baa berri meel cidlaa kaaga tegahaya, berri si xun kuu galhaya. Walaalkayow, hooyadaas hadday ku dhashana waa ka xaqbax, haddaysan ku dhalinna ka xaqbax. Bardu ciddii kusoo korshana waa hooyo macaan, ciddii kusoo korsatana waa ehel wanaagsan, waa hooyo macaan. Laakiin dhalmadu dheeldheel maahan. Dhiig baalkii dhiiggaaga iyo dhacaankaagay hooyadaa leedahay, jirkaagay leedahay. Koriina koriina ciddii kusoo korisana waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Adigana waan kuu ducaynaynaa. Dhianaydkaas ogolow, hooyadaas qanici, halkaasna arrinta ku dhammeey. Aad baana idiin salaamhayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.